Xildhibaan
Dooro
musharax madaxweyne
Cabdirisaaq Khaliif Axmed
si ay ciidanku u helaan mushahar iyo daryeel joogto ah.
Xildhibaan dooro musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed si loo helo hogaamiye khibrad leh.
Xildhibaan dooro musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed si ay ciidanku u helaan mushahar iyo daryeel joogto ah.
Xildhibaan dooro musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed si loo helo maamul cadaali ah iyo isla xisaabtan.
Xildhibaan dooro musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed si dhallinyarada loogu sameeyo shaqo abuur iyo maalgashi.
Xildhibaan dooro murashax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed si loo helo hogaamiye la tashada, dhegeystana shacabkiisa.
Xildhibaan dooro musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed si talada dalka qayb uga noqdaan haweenku.
Xildhibaan nala dooro musharax madaxweyne Cabdirisaaq Khaliif Axmed si deegaanka loo gaadhsiiyo doorasho qof iyo cod ah.
Khaliif doorta aan khayrkan gaadhnayn.
Khaliif doorta aan
Aad baad mahadsan tihiin. Waa dhalinyaro, waxay taageerahayaan Cabdirasaaq Khaliif. Waxay leeyihiin nin waxtar leh, nin dadka iyo dalka wax u qabta, nin ciidamada waxaa weeye mushaarkooda bixiya, nin waxaa weeye dadka la tashanaya, waxaa weye nin SSC meel gaadhsiin kara. Saasay dhalinyarada ku qaylihayaan. Kolley ninka maanta kursiga ku fadhiya ee waktigiisa uu dhammaaday ee la dhaho Firdhiya, nin ka fiican kursiga ma qabanayo. Waxaan wada ognahay haddaan ree SSC nahay maalinku la wareegahaya halkaas. Idinku hadda waxaad ku doodaysaan nin wax qabta, nin wax tar leh, nin waxa weeye ciidanka u daqanaya, nin shacabka dhegaysanaya, nin SSC waxa weeye kor usoo qaadahaya, nin barwaaqo gaadhsiin kara ayaad ka hadlaysaa. Maalinkuu qabanaya SSC sideebay u ekayd? Noo sheega say u ekayd. Dhiiggaa gamcaha lagula jiray, waxa weye dagaal xun baa ka socday, waxa weye meesha balaaye, waxa weye waxa ka socday wax laga hadli kara mo, meyd, dhaawac iyo dhiigun baa socday. Maanta sayta waa dowlad. Nin kaste inuu soo haweysto xilliga nabadda ay tahay, barwaaqada ay tahay, nin kasta inuu soo haweystay yaa sababay. Dadku waxaa fiican inay dib maskaxdooda u toojiyaan. Wiil kasta markay barwaaqada ay noqotay baashu, markay qabowday, markay kala dambeyn yeelatay, markay dowlad ay yeelatay, ayuu nin walbaba tay soo xidho yii madaxweynan u baahana. Laakiin maalinkay xumayd, ninkii waxaa weeye sarwaalkii iyo shaatigu ay ku dhegeen wasaqta ee qoraxda taagnaa ee ku jacjacay ee dagaalka afka hore taagnaa ku jiray, haddana waxaa weeye kursiga maalinkii loo dhiibay iyadoo dhiiggu ka qulqulahayo, dhaawacsa loo kala jiidanayo, dhisay dowladdii, aqoonsiga u keenay. Waxaa weeye xarumihii dowladda o dhan baa la wada dhisaya. Maanta waxaan daawanayay meeshii loo dhisay qolada Iidoor la rabay in lagu soo ururiyo. Dee meel intaa la eg waxaa weye dad kale looma dhisin, Iidoor baa loo dhisay. Waxaa la dhisay xabsi aad u weyn, yaan saaka arkahay, oo waxaa weeye wareegiisu intee la egyahay, dhowr mitir, dhowr mitir ah, ilaa 3 kilomitir baad dhahaysa waan wax yuu wareegsan yahayba. Waxaan arkahaya dhisan oo waxaa boqolaal qol baa laga dhisahaya, oo waxa weye berihii korka lagaga wareejinahayo, waxa weye siligyadaha oo qurux badan, oo barxadiisu intay la eg tahay banooni lagu ciyaaro garoonka oo aad u weyn. Yaa waxaad moodaa inuu kasii weyn, ishaadu meelay aad oga libiqsataad arkaysaa dadka marahay. Waa xabsi Iidoor baa la rabay hadhow hadday iswaalaan in lasoo qabto lagu xareeyo, aan qolo loo waayo oo laga buuxiyo. Waxaayoo dhan Firdhiye ayaa keenay in ay isku darsamaan Maakhir iyo SSC. Firdhiyaa keenay, yaa u ololeeyey? Maadaa keenay? Dowladdan kala dambeynaya nidaamkan yaa keenay? Barwaaqadan Laasacaanood iyo ganacsigan maanta ka jira yaa keenay? Soomaali dhan inay usoo kala dhuumato oo nin walba u dhahay SSC i gaadhsii, ree hebel baane. Waxaan arkaynay Mareexaan le xil baan ka rabaa, waxaan arkaynaa Absamale xil baan ka rabaa. Xaggey degaan dadkan oo ay kasoo galeen dhul nabada? Nin walba markuu arko la aslaaxiyo, nin walba waxay dabada soo xaydxaydin. Kuwan ka imaanaya, waxaan ku dhaha Dhahar iyo bartaa iyo ka imaanaya Badhan iyo Ceel buu ka imaanaya, iyagoo dhulkoodii la qaatay. Waa ka hadda 30 iyo dhowr kursi bay qaateen, waa xildhibaano madaxweyne u tartamahayeen. Dad meeshan dad baa aslaaxsaday oo ku dhammaaday. Firdhiya ka shaqeeya waxaasoo dhan. Madaxweyne dadka maqli karaa loo baahan yahay. Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif waa nin degan, waa nin wanaagsan, waa nin kursiga u qalma, dhib ma leh, wuu qaban karaa.
Laakiin inaad dhahdaan ninka hore meesha inuusan waxba ahayn, nimaan danqanaynin weya yaad kasoo dhigaysaan dhalinyaro. Nin dalka u danqadaad leedihin, nin ciidanka u danqadaad leedihin, nin waxweye shacabka dhegeystaad leedihin. Intaayoo dhan ba lagama waayo Firdhiya hadda jiro. Waxaan idiin sheegayaa kursigan nin kaga habboon wallahi inuusan jiro. Dadka maxaa lagu qaataa dunida? Waxqabad. Maxaa lagu qaataa? Waxqabad. Gaalada caddaanka iskuma doorato qabiil, ree hebel iskuma doorato, inaa adeerkii wey iskuma doorato, anuu ila dhashay iskuma doorato. Waxaa lagu doortaa waxqabad. Waxqabad haddii rag lagu dooranayo, Firdhiya waad ku dooranaysaa. Qabyaalad iyo dhaqanka Soomaalida iyo ina hebel iyo walaalka wey, ree hebel wey haddii aad leedihiinna idinka idiinta. Ninkan marka waxaa weeye nin shaqada uu qabtay 100% iyo kasii badan ka soo baxay wey, wuu ka soo baxay shaqadiisi, laguma dhaleeli karo Firdhiya. Haddana mar kale wuu ku haboonya kursiga inuu ku fadhiisto oo uu qabto. Intaa waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan aaday dhinacaa iyo Warsangeli. Nimankii Siciid Cabdullaahi Deni tiimkiisii meeshan hadda ay Warsangeli kasoo gelahayaan, xildhibaanada ay ka qaadanayaan ee la dhaho Sanaag, way la wareegeen. Diiwaangelin ciidan baa socota shalay iyo maanta iyo wareeg. Kolba rag uu soo diray ninka ayaa kolba tuulo tegay, kolba odayaal iyo dhalinyaro meel fadhido askar yaa qaadka loo qaaday, la ururino, fayle la gelin. Meeshan markay Somaliland qabsanaysa, hadda ciidamada Somaliland baa meesha shalay ogow yuba lalahaa ee diiwaangelinta uu ka socday, wax 2 kilomitr u jira iyo joogan gooyaha ka toon yihiin. Ciidanka Puntland waa la qaban kara intii loo imaado, laakiin way is ogyahay, way wada shaqaynaya. Wada shaqayntan waxay tahay dhulkan baa la rabaa. Puntland may rabtay, waxay rabaa Somaliland bay dhulka u guglisaa. Marka dhulka Somaliland baa la siinaya. Marka waxaan leenahay nimankiina Warsangeliyow ee xilalka daydahayow, dhulkiini wax laba lama yaqaanaba, wax ka taliyaba lama yaqaanaba. Waxaan arkaya hadal Garaad Jaamac Garaad Cali, hadal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u dhahay oo saa u wareejinayaan. Hartida weligeedba waxaa weeye waa isku buuxin jirta miiska hadalladiis ay wareejinayaan baan arkaya. Dee waa runtii, Majeerteen baa waxaa weeye Warsangeli iyo waxaa weye Dhulbahantuu ka buuxsanahayay xildhibaanada iyo miisaska. 17 xildhibaan mise 16 xildhibaan ay Dhulbahanta leeyihiin baa xoog lagu qorta, maamul goboleedka Puntland lagu darsaday. Marka waxyaala soo dhici jiro wadaadku ka hadlay oo ma uusan jeedin qoladiinan yasan yasan baan idin dhahaa, qoladii Warsangeli ee jaljalicsan, qola aada u jilicsan baati, meel hadda jirtan aan la garanayn. Waa nimanka waxaa weeye tabasho ka qaba 38 xildhibaan madaxweyne u tartamhayaan, guddoomiye baarlamaan ay leeyihin waan qaadanaynaa, waxaasoo xila wasiiro nimanka helay ee haddana waxaa weeye le ee waan garanayn Dhulbahante inuu saa noola dhaqmahayo, heheheedu ku hayo qayli 24 hours way qayliyan, waxay ka hadlayna ma garanayaan. War dhulkiini waaba la haystaa, soo dhacsada, Cirri iyo Deni ka soo dhacsada. Aminka bay saraakiil dhex wareeg Puntlandna waxaa weeye Ceergaabo dusheeda weligoodba mayn arkinba, mayn teginba. Maxaa geeyey? Puntland baa ka talisay kuleeyihin, kama talisa, waa been. Ciray u loogahayaan dhulka, saqajaanimo kale wata. Dhulkiina soo dhacsada Warsangeliyo, buuq iyo qaylada naga daayo oo iyo nacasnimada jilaaca. Aad baad umahadsantihi.